Maaragtay, foreign states, dowlada aan shaqo isku lahayn oo saxiixyo kala qaadanayo, oo haddii Alla kurunya shaqadii istaagayso, oo jidadkii la xirayo, oo gobolladii iyo nimankii xukumay iyo dowladdii dhexe ay laba dowladoodoo siman ay yihiin, wixii kaleeto intaa ka hooseeyena aysanba jirinba, oo dee baarlamaanku asaaska u ahaa. Taasi waxaa weye waa shido hor le weeye oo cusub oo aanu ognahay waxay keeni doonto iyo dhibaatada ay muxuu ahaa la kowsanayso. Qorshaha amniga qaranka iyaga keliya mas-uulka ma aha. Hay-ado federaalah baa jira oo amniga qaranka ah, kuwaas baa uga sarreeya iyaga. Ayagu gobolladooda ayay mas-uul ka yihiin amnigiisa, laakiin waxaa moodaa inay hareeyeenba dowladdii dhexe iyagu. Qaabka marka loo buunbuuniyo oo madaxweyneyaal dowlado kale ah inay yihiin, oo jidadkii la xirhayo, oo haddii Alla ku run yahay shaqadii istaagayso, oo idaacadihii iyo TV-yadii wax kale aysan ka hadlayn, oo weyneyn la mida midda dowladda dhexe ah, arrintaasi waxay keenaysaa arrin khatar ah, burbur iyo baaba dowladda dhexe ah. Gobol ma istaagnaan karo haddii dowladda dhexe burburto. Barlamaankii oo isku hayay dalka kan oo dastuurka iyo asaaska u ahaa oo la baalmarayo, muxuu ahaay to arrintaasi marka waa uun muxuu ahaa arrin khatarteeda leh oo loo baahan yahay hadda in laga hortago, barlamaan iyo dadweyneba, dowladda dhexana aysan mar dambe ku kicin dad federatisa oo ka mid ah dowladda federaalka oo gobollo ah in loola dhaqmo dowlado shisheeye madaxweyneyaashood. Waa arrin keenaysa dadka Soomaaliya dhibaato hor leh, wiiqaysana dowladnimadii Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa xubnaha markaas meesha marahaya iyagu inay weyneyntaas ay macno u sameynayso oo dee arrin shaksiya weeye, laakiin arrin qaran maaha. Intaas waa naloo yiri. Annagu muxuu ahaa barlamaanka yaa wax weydiiyey baa marka horeysa. Horta maxaa nala weydiiyey? Yacni garoortaadu waa meeqa ayaana yidhi annaga. Nalalamana hadlin, kumana kala qeybsanin, lagamana doodin, laakiin waxay nagu noqotay run ahaantii muxuu ahaa na shoog nagu riday oo aanu aada uga welwelay. Waxaanu soo xasuusanay bilihii u dambeeyey 2016-kii, markii muxuu ahaa dowladdii dhexe iyo gobolladii ay samaysteen madal oo barlamaankii oo soo taagan la kala diray oo awooddii laga qaaday. Tii oo sii weynaatay baan annagu hadda u jeednaa. Arrintaasina waxay keenaysaa constitutional crisis ama muxuu ahaayeto azmad, waxay keenaysaa iska hor imaadyo, in wixii la qortay aysan waxba ka jirinin, in dadweynihii Soomaaliyeed dadkii wakiilka ka ahaa aan la danaynin, in xeerkii qoraayo kumeel gaarka ahaa lagu tunto, in ay noqoto weyneyn ashkhaas. Waana soo maray oo nimankii hogaamiyeyaasha muxuu ahaa warlorada la oran jiray oo hogaamiye kooxeedyada ahaa shaqadoodii oo kale weeye. Marka waxaa weeye back to square one ama jugjug meeshaada joog waxay yidhahdaan, ama gadaal inaanu ugu noqono waqtiyadii jabhadaha hubaysan ay muxuu ahaa oo qabaa'ilka ahi ay dalka kala haysteen, tii oo kale, tii oo weliba hadda xuduudaysan oo calamaysan oo haddii Alla ku ron yahay diyaarado iyo ciidamo iyo adduunyo isdhex maraysa iyo digdig iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed dhaqaale ahaana tabaro hayn. Marka arrintaasi waa arrin khatara weeye, waa arrin hadday sii socoto burbur hor leh iyo dhibaato hor leh iyo dowladnimadii Soomaaliyeed kala tag iyo dagaallo iyo dowlad la-aan iyo silic iyo saxariir hor leh ummadda Soomaaliyeed usoo jiidaysa weeye. Annagu maamulayaal maahin, waxaan nahay xeer dejiyaal baana, laakiin maamulka marka la qabanayo xeerkaa la dejiyey buu raacayaa. Hadduusan xeerka raacin, waa gaari aan isteersa lahayn oo hayjad lagu sii daayey wey, oo hadba meel ku dhacaya. Waxaa u dambeeyana waa garanaynaa. Annagu maamulka iyagaa iskale kumana haysano, laakiin waxaan ku haysanaa procedurekii ama jidkii iyo maqaamkii loo marahayey maamulkaas. Xeer baa ka yaalla, xeerkaa in la maro weeye.
Wixii ay go'aansadaanna in baarlamaanka la keeno weeye, oo baarlamaanku uu ku raaco ama ku diido. Sababta waxa weye, qof kastoo Soomaaliya, tuulo iyo gobol iyo baadiye iyo ceel taagan, baarlamaankaasaa mas-uulka ah oo wakiilka ah. Qoladan wax maamulaysa oo arrinta faraha kula jirta, annaga ayaa shacabka uga wakiil uga ah inaanu, muxuu ahaa, wixii ay ku khaldan yihiinna ka joojino, wixii ay ku saxan yihiinna aanu isku raacno, muxuu ahaa, tiin baraha u saaro. Haddii marka barlamaankii ma jiro la yidhaahdo, haddee xeerkiina ma jiro ama dastuurka waxay yidhahdaan ma jiro. Marka dowlad aan dastuur iyo xeer ku dhaqmayn macnaheedu waxa weeye dowlad ma jirto weeye. Kobcin dowlad qabyaaladaysan oo calamaysan oo dee marka dambe waxaaba lagu qabsan doonaa dowladda dhexe, UN ta markii la aadayo iyo shirarka caalamiga markii laga qaybgalayo iyo waad aragtay London iyo markii lagu shirayay haddaba Istanbul iyo waa la isdaba yaacayaa. Dad adduunkuna waa nala yaabayaan, yani gobollo haddana madaxweyneyaal ah oo qaabkii madaxweynaha qaranku u dhaqmahayay. Adduunku sidaa uma samaysan. Adduunku wuxuu u samaysan yahay hal madaxweyne, hal ra-iisul wasaare, hal golo wasiiro. Wixii intaa ka soo hara local weeye. Annagu dadka inay maamulku gaaro oo dadku ismaamulo waa sida aanu rabnaba barlamaan haddaan nahay, laakiin ma aha maamulkaasi inuu dowladdii dhexe isagu wax ku qabsado oo la waayo dowladdii dhexe, oo wixii inta isku khaldamaan la kala garan waayo dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka. Waa fawdo weeye. Fawdadaasna maanta Soomaaliya kama bixi karto. Muddo 30 sano ku dhow oo bay ku jirtay fawdo. Inay ka baxday ahayd, in dib loogu soo celiyo ma habboona. Waxa oo dhanna markaa isku soo koobtid, ashkhaas iska dhex arkaysa arrintaas oo weyneyn isweyneyn ka doonaysa baanu annagu u aragnaa. Ma ahan ashkhaas daacadu ah dalka inay u shaqayso iyo dadka iyo gobolladii ka yimaadeen. Arrintaas arrin khatara weeye. Dowladda dhexana dembi bay ku leedahay inay sidaa ula dhaqanto oo ay isla sinto oo ay sinmaan. Waa jirtaa, dalka dib u heshiisiin buu u baahan yahay. Dib u heshiisiintaas qaabkay leedahay in loo maro weeye, ee in dowlado cusub la abuuro oo hadhowta mid walbana tiraahdo markay carooto ama waxweydo waa ka go'ay, muxuu ahaa, sida gobollada waqooyi oo kale. Halkaa weeye meesha loo socdaa. Meeshaasina waxay keenaysaa waa ognahay: dowlad la-aan bay keenaysaa, dagaalay keenaysaa, dhibaato horlay keenaysaa oo ka duwan xataa ama ka weyn tii hore. Heshiisyo banaanka in lasoo galo gobollo hadda waxaa jira dowlado u yeertay, sharikado u yeertay, ay iska maamulahayaan, dowladda dhexe aysan ka warqabin, baarlamaanka uusan soo marin, furdooyinkii la siiyey, haddii Alla ku run yahay, gudahii dalka iyo beerihii iyo, haddii Alla ku run yahay, shacbigii iyo tuulooyinkii faraha laga saaray, oo shaqadii dowladda dhexe ay ahayd in lasoo maro, oo shaqada dowladda dhexe markaas ay iyadoo gobollada ay, muxuu ahaa, la qaybsanaysa, gobol walba wuxuu xaq u leeyahay siinaysa, gobolladuna ay ka qaadanayaan. Laakiin markii anoo gobol intaan iska baxo, heshiis Janeeba aan kusoo galo ama London kusoo galo oo sharikado keensado aan waxay yihiin aanan garanayn, aan la iska jeegarayn xataa, oo qaarkood la yaqaano inay dowlado waaweyn soo burburiyeen sida Ciraaq oo kale iyo Afghanistan iyo, haddii arrintaasi dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka bay u taallaa. Dowladda federaalka ana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka waantoodo kana digtoonaato. Dadka gobollada joogaana inay shaqada gobollada loo idmaday waa yaqaaniin, gobollada inay wax u qabtaan. Abaaraa haysta, biyo la-aan baa haysa, amni daraa haysa, gaajaa haysa dadkii gobollada, haddii Alla ku ron yahay, caafimaad xumaa haysa. Howlahaas in laga shaqeeyo wey. Howlahan siyaasadda oo maalin walba la isdaba yaacayo, airborada laga soo degahayo, diyaaradaha jadka la qaadanayo oo ma garanaysaa, niigtaynada iyo ciidamada tirada badan oo koofiyadaha iyo qafilan, alaabta qafilan sita iyo, yani, riwaayad weeye. Riwaayaddaas inay Soomaaliya ka baxdaa loo baahan yahay oo xaqiiqada iyo runta aado. Waxa weeye, gobolladu kama bixi karaan, dhaqaalana uma hayaan in xoogaagii yarkaha iyaga soo gelahayay dad yari ku raaxaystaan. Wixii ceelasha lagu qodi lahaa, wixii waraha loogu qodi lahaa, wixii lagu badbaadin lahaa dadka gaajadu hayso, ma maqlaysaa, wixii caafimaadkooda lagu samayn lahaa, in dad yari muxuu ahaa ay ku raaxaystaan, diyaarada ku raacaan, hoteella ku galaan, qusuur ku dhistaan, muxuu ahay, tushirar ku aadaan. Arrintaas arrin soconaysana maaha, arrin shacabka iyo maamulada iska horkeenaysa weeye. Dowladda dhexana arrin ay ku khaldan tahay weeye oo loo baahan yahay inay dib uga fiirsato qaabka loola dhaqmayo gobollada. Waxaa ka habboonayd in shacbi ilaa shacbi dib u heshiisiin ah, odayaashii dhaqanka laisu keeno, dumarkii iyo dhalinyaradii laisu keeno, gobolladu isbooqdaan, Wixii dhacay laga hadlo, si saraaxa looga hadlo, laysku muxuu ahayto calool fayoobaado, lays calool xaarto, sharar iyo geedka hoostiisa kii lagu qaban jiro oo kaleeta ah. Gobol hebel iyo gobol hebel baa maanta dib u heshiisiin samaynaya. Halkaa weeye wixii basic ahaa oo hoose oo loo baahnaa oo bahashu inay kasoo bilaabato ahayd ayaa eber ah. Arrinta korka imaadka ah oo sidii haadkii anoo lalahayo aan dadka kor uga imanahayo, waxaa weeye arrintii aan 27-ka sano, 28-ka sano ku jiray kuna baaba'day Soomaali weeye. Annagu ismuujin iyo isqorid iyo haddii ala kuraya macno noo samayn mayso. Waxaa macno noo samaynaya meesha loo socdo inay tahay meeshii reerku ku degi lahaa ee meeshii kusii burburi lahaa inaysan ahayn. Dowlad waxaa dhaqa xeer, dad meel ku nool xeer baa dhaqa. Xeerkaas dad baa u dejiyo, xeer dejiyaala, nidaam caalamiga weeye. Annagu ma anaan keenin nidaam ummadda Ilaahay o dhan ay ku dhaqanto weye, muslim iyo gaalo. Xeerkaas haddaan la marin, anaa iri weye macnaheedu, anaa irina ma shaqaynayso. Qarnigii 21aad baa lagu jiraa, dadku waa wada ilbax weye. Wiilka geela raacaya wuxuu wataa smartphone oo internet ku jira, WiFi leh, ma garata? Walaalihiis iyo adeeradiis iyo ilma adeertiisoo muxuu ahaa New York iyo London iyo Toronto iyo Melbourne jooga buu xiriir la leeyahay, maalin walba la hadlaa. Caalamka waxa ka dhacaya, adduunka si u samaysan yahay waa yaqaanaa. Waxaa la rabaa annagu nimankan inay madaxnimadana kuma haysano. Federalismkan oo hadda weli shacbiga Soomaaliyeed aan la weydiin in uu ku dhaqmo iyo inuusan ku dhaqminna, hadda kolley nidaam kale oo dhinac socda ma jiro, kuma haysano. Waxaan ku haysanaa qaabka shaqo oo khaldan oo aan dastuur la marayn, oo aan barlamaan la marayn, oo haddii Alla ku runya loo dhaqmahayo dowlado shisheeya sideed loo dhaqmahayo, oo haddii Alla ku runya qof la weyneynayo, qof unbaa bahasha ku salladanta. Ma ujeedaa? Male wax kale. Waxaan rabaa inaan arrin gaar ah oo aan hadda aadan weydiin aan dhex gashado oo ah dadka ku nool magaalada Boosaaso oo run ahaantii sameeyey wax cajiiba, laakiin aanu ognahay Soomaalidoo dhamme inay samayn karto. Yaan hambalyo usoo jeedinayaa arrintii ay muxuu ahayto doontii degaysay ay ka qabteen oo dekedda ay muxuu aha kusoo xiran weyday ama loo diiday, inay badda laftigeedii inta ciid ka dhigeen oo ciid ka buuxsheen oo container ka buuxiyeen, furdo dabiici ah, furdo sanaaciya iyagoo ay samaysteen doonta ugu tageen. Arrintaas waxay caddaynaysaa shacbiga Soomaaliyeed hadday damcaan inay wax qabsadaan ama wax ku midoobaan inay qabsan karaan, iyadoo aan muxuu ahayto ciidano u tilmaamayn ama cid aysan ku xukumaynin. Furdadii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd oo ku tiilay Boosaaso markii doontii loo diiday, iyadiina ay degayso 9 milyan oo muxuu ahaa doolar xoolaha ay saaran yihiin, dadku ku dhacmi lahaayeen, nin walbo miskiina wax ku lahaa, xoogaa ku lahaa, say u caymiyeen. Yani waa arrin tusinaysa dadku inay ka ilbaxeen. Yani xiriir waa la leedahay mawduucaynu ka hadlayna. Waxay ka ilbaxeen one man show waxaa la yidhaahdo, hal qof inuu ahaado wax, dadka intiisa kalena aysan waxba ahayn. Horta baarlamaanku shacbigu wakiil ka yahay, saad og tahay, 270 xubnood oo shacbiga wakiilka weeye iyo 54 xubnood oo aqalka sare ah iyo 270 aqalka muxuu ahayto golaha shacabka ah. Reer kastoo meel degan xubin bay ku leeyihiin ama xubnay ku leeyihiin. Waxaana loo sameynaya waxay ahayd dowladda dhexe annagu inaan kula xisaabtanno. Saamindaraa jirta, saamindaradaasina dabcan haddii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu maamulayaan waa wax adoo la yaqaan weeye. Wixii ay khaldaanna iyagaa mas-uul ka noqonaya, wixii ay saxaanna iyagaa ammaanteeda leh. Laakiin dowladnimadu wax nagu cusubna maaha, wax adduunka ku cusubna maaha. Qaabka loo maamulo khayraadka ummaddana qaabab la yaqaano isku mid oo cilmiga wey, maaha xataa waxaad adigu handisaysid maaha. Haddii qaabkaa laga duwo, sidaan kuu sheegahayay, siyaasadaba haddii laga duwo way khaldantaa, soo maaha? Dhaqaaluhuna waa khaldamaya. Marka waxaa loo baahan yahay khubaraa joogta Soomaaliya oo waxaan yaqaano oo kasoo shaqeeyey waagii hore. Waxaan ogaa gobollada xisaab bay lahaayeen, gobolku waxbuu soo saaraya, waxa uu soo saaray hadday ku filan yihiin waa isticmaalaya, haddaysan ku filayn dowladda dhexaa kabaysa, haddii wax ka dheeraad yihiin dheeraadka khasnada dhexe dowladda lagu shubaya. Laakiin mar walba waa xisaab ee wax iska furan oo hebel ku takrifalayo, anaa saxiixay, hebel hala siiyo, hebelna ha qaata maaha. Hadda qaabkaasaad moodaa in loo shaqeynayo. Mar walba sharciga in la maro weeye, mar walba qaanuunkaas degsan oo baarlamaanku ansixiyey in lagu meel maro weeye. Wixii ka baxsan Wixii ka baxsan khayr dastuura wixii ah oo aan qaanuun ka baxsanna waa fawdo iyo tuuganimo iyo wax khariban weeye, oo ummadda Soomaaliyeedna aysan raalli ka ahayn, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn. Waxaa dastuurka loo samaystaa waxaa weeye heshiis lagu kala baxayo oo wax walba cad yihiin. Gobolladu, dowladdu waa dowladdii, waa dalladii dalka weeye. Gobolladuna dalladda inta ku hoos jirta weeye. Kulligood waa muhim. Qaabkii ay isu xiriirkooda iyo xeerkooda u wada dhaqmi lahaayeenna baarlamaankaa sameeya. Haddii kaa laga tago, wax shaksiyay noqonayaan ama wax group bay noqonayaan, koox, wax kooxeed bay noqonayaan. Kow, sidii dowladda dhexe dib loogu dhisi lahaa. Labo, gobollada iyo degmooyinkaas wakiilka laga yaabo shacabku ku degan yahay wixii xaqu ay leeyihiin in loo soo dhiciyo. Wax tiro badan baa isku murugsan. Qola la rabay inay gobolka joogto, gobolka shaqo ka qabato, baa shaqadii baarlamaanku lahaa hadda iyadii dowladdii dhexe intay isu boodeen haysa. Taasna waa aniga kuu sheegay, waxa weeye khatarta ay leedahay waxa weye dowlad la-aan weeye. Dowlad la-aanna macnaheeda waa garanaynaa, waa fawdo, waa kala tag, waa isdil, waa waxaan macno lahayn weeye. Wixii aan kusoo jiray oo dhibta aanu ku jiray weeye. Marka kolley baarlamaanka waa la furayaa arrintan, aad baa looga doodi doonaa, waa laga hadli doonaa. Ciddii eedda lehna waa la saarahayaa, ciddii wax qabatana haddee muxuu ahayto ammaanteeda ay leedahay. Laakiin annagu madal dambe oo aan sharci ahayn dee inay shaqayso maaha, mana yeelayna aanu. Muxuu ahaa, madal waa soo aragnay doorasho Soomaaliyeed oo qof iyo coda baa inta la afduubay waxaa la yidhi qabiilo hala geeyo oo muxuu ahaa 51 qof soo doorato qof. Maanta waxay ahaan lahayd baarlamaanku legitimacyga ama sharciyadda uu leeyahay waa ka weynaan lahayd midda hadda uu haysto. Sababto waxaa weeye markii xaqa dadka Soomaaliyeed loo soo celiyo, qofka Soomaaliga xaqiisa waxaa weeye inuu doorto dadka ay rabaan inay hogaamiyaan oo cod ku doortaan, qof walba codkiisa uu ku doorto meelaha ay ka suurtoobaysa, meelaha aysan ka suurtoobayna qaabab kale lagu xaliyo ilaa ay ka suurtowdo oo ama amni darradu ka jirto ama dalka ka go-an. Marka arrintan in la saxo baan rajaynayaa, inaan baarlamaanka iyo aysan isku dhicin dowladda dhexe iyo gobolladana waa rajaynayaa. Qaabkii dowladnimaynu u wada soconnaaye, uma soconno inaanu qof korino ama qabiil korino ama cid kobcino gaar ah. Hadhowna haddee kobacaasi ma jiraayo haddii dadkoo dhami hal cidii kobocsan tahay, inta gaajaysan baa isugu dhacaysa. Iskaasaa dadka oo ah xeer, xeerkaas wixii ka baxsan ma shaqaynayaan. Wixii cusub waan xeerka ku jirin xeer baa laga dhigayaa, waa in sharciga lasoo mariyaa oo baarlamaanka uu soo maraa.
Haddaan la keenin.
Haddaan la keenin haddi wax shaqaynaya maaha, waa wax nin yiri weeye, wax nin yirina ummadi kuma shaqayn karto.
Marka waajibaadka guddiga doorashada qaran ee hadda dhisan, ma laga yaabaa in guddigan howlihiisa saameyn ku yeeshaan oo dabcan hadhow isqabsi siyaasadeed oo haddana doorashadii 2020 la filayo haddana in meesha kasoo dhex gala?
Dad badan baa waxay qabaan oo dowladda ku jira iyo baarlamaankaba in qaabkii hadda lagu soo baxay haddana lagu soo baxo, lagu noqdo, ayagoo dan qofeed oo gaara ka fiirinaya, tii ummaddu lahayd oo xaqii qofka cod iyo qofka ahaydna aan dan u gelaynin. Laakiin arrintaasi wax badan baa lasoo baalmaray. 2009-kii baa ahayd in doorasha dhacdo oo xeerka ku yiilay. Shirkii Imbagaasi lagu qabtay, go-aankii lagu soo gaaray baarlamaanku saasuu ahaa. 2000, in fact 2009-kii haa. Kabacdi dowladdii ka dambeysay oo Jabuuti lagu dhisay waxay ahayd in doorasho la gala iyadana. 2002-dii markii dowladdii hadda dhacday, 2012-kii, iyadana xeerka waxaa ku yiilay in 2016-ka doorasho la qabto. Madashii baa afduubtay oo muxuu ahaa waajibaad dowladdaasi lahayd inay ka baxdo oo aysan kasoo bixin bay ahayd. Dabadeedna afduubkaas iyo madashaa lagu dhuftay. Tanna kolley dad baa doonaya inay sidii hore noqoto oo kusoo noqnoqoto, laakiin u malayn mayo inay marakan hirgelayso. Oo dee dadkuna waa soo jeedaan. Dad badan oo muxuu ahaa ama baarlamaan ku jira ama dowladda ka mid ahna arrintaas ma qabaan inay dib usoo noqoto. Waxay qabaan in dalka Soomaaliya uu galo doorashooyin galo. Qayb hadda dalka ka mid oo qeybta waqooyi baa doorasho gashay, waad og tahay. Muxuu ahaa, dadku isku wada mid weeye. Haddee goboladan koonfureed oo hadda iyagu isku urursan oo federaal ku wada jira, ayaguna waa geli karaanin. Marka inaanu ka fekero 2020-ka Sida maanta wax yihiin bay ahaanayaan. Macnaha waxa wey shaqa lama qaban 4-taa sano oo dowladdaani jirta, shaqa lama qaban baa laga wadaa, mogta mana shaqaynaysa taas. Shaas jawaabteeda iyagaa iskale, laakiin haddaysan socodsiinna waa ku khasbanaanayaan, waayo dadku waxay doonayaan inay doortaan hogaamiyeyaal iyagu ay rabaan oo ah kuwa horumarkii dowladnimada keenaya, ee aan ahayn kuwa xoolaha urursanaya, kuwa haddii Alla ku ron yahay shaksiga isweyneynta shaksi keliya ku shaqo leh. Waxaana lagu dooranaya qof walba barnaamijka uu soo bandhigo, laguna xisaabtamaya hadhowto. Barnaamij intaad soo bandhigto hadhowta aadan ku shaqaynayn, ninkaa yeelahayaa ma jiro. Waxaan rajaynayaa in hawsha meesha loo baahan yahay geediga in loo raro iyo meesha loo baahan yahay in lagu furo waa caddahay. Wixii intaa ka duwan waa jidka leexin iyo muxuu ahaa qalalaaso weeye. Waana la soo jeedaa. Dadka Soomaaliyeedna sidii hore maaha. Anugu waxaan qabaa hadda dadweynuhu inay hoggaanka ka horeeyaan, hogaamadooda inay ka horeeyaan, oo hadday noqoto xag abaabul iyo xag wacyi iyo xag wadaneedeed, waayo way daaleen, waa soo arkeen dhibaatada. Dhibaatada ugu weyn waxa weye in nin layska dabagalo oo ama qabiil ama dhaqaale ama dan gaara lagu dabagalo, ma shaqaynaysa taasi. Taas waa laga ilbaxay. Gobolladu inay khayraadka dabcan yaa la siin lahaa haddaan khayraadka dalka gobollada loo qaybin? Ma cid kaloo hawada abaa la siin lahaa mise dowladda dhexaa kiish ku shuban lahayd? Maya. Wixii khayraada oo dalkani leeyahay, ama ha noqdeen khayraad biologicala sida beero iyo cunno iyo wax lamida iyo kalluunkaas iyo xoolaha, ama ha noqdeen kuwo dhulka calooshiisa ku jiree, gobollada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baa iska leh oo loo qaybinaya oo iska leh. Qaabkaa marka muhima, qaabkee lagu qaybinaya? Qaab qolo ay wax walba qaadanayso oo hal qolo ay muxuu ahayto meel ku xasaysanayso ama cunayso ma uu shaqaynayo. Qaab isqabqabsi keenayana ma shaqaynayo. For example, mithaal 24-kaas bay maamulayaan gobolladu baa la yidhi. Yaa ku controlaya maamulka gobolka markii uu 24-kaas kalluunka ku jira? Ilaa haddeer buu ognayo doonyo iyo maraakiib badan baa badda ku jirta oo shahaadooyin la siiyey oo shacbiga Soomaaliyeed oo eriyadaas degan ama meeshaas degan koob shaah aan laga siinin. Ma fahamte? La dhamaysi kalluunkii, cid baana jeebka ku shubata khaasa. Marka waxaan rabnaa wax transparency oo cad oo ah haddii gobol X mathalan iyo gobol Y inta ka soo baxda in xisaabteeda la yaqaan, dadka halkaa ku nool ay gaarto, horumarka uu ka muuqdo, ama waddooyin ha lagu dhiso ama isbitaalla ha lagu dhiso ama muxuu ahayto ha lagu qaybiyo, muxuu aha dad tabaalaysan oo barakacyaal ha lagu quudiyo ama iskuulaad ha lagu dhiso ama jaamacad ha lagu dhiso. Ma garanaysaa? Wixii inay muuqdaan baa la rabaa oo ay galaan dadkii. Maqlaysaa? Hadda marka siduu u samaysan yahay waa qaab mugdi ah oo humaaga wey oo wax isku noqnoqonayo, hadhowtan isqabqabsi keenayo, intaasaa wada saxiixaysa, intaasaa khasnada ka saaraysa, intaa yani wax la garan karo maaha. Waxa weeye waa midaan hadda kuu sheegayay weeye. Mugdi baa ku jira, qayb aan sax ahayn baa ku jirta, maamul aan sax ahayn baa ku jira. Hal meel markii laga eego is-aaminaad la-aani waa jirtaa. Is-aaminaad la-aantaasna waxaa keenay dib u heshiisiin aan la samayn, oo haddii dadku dalku dagaal buu galay. Dagaalkii uu galay waxay keentay demographigii dadka Soomaaliyeed siday u wada nooleeyaan inay bedelantay, la kala haajiray, qolo walba tuuladii asalkeeda uu ahaa ama reerku u badnaa ay ku noqotay. Dowladda dhexe waajibkeedu wuxuu ahaa inay arrinta dib u heshiisiinta xoogga saarto, arrinta amniga iyo arrinta dib u heshiisiinta la dardargeliyo, wixii la bixinayo kharashana iyada lagu bixiyo, wixii kaleeto ka soo harana markaas si cadaalada oo equitable ah ay gobollada u qaybsadaan iyo dowladda dhexe. Maqlaysaa? Taasi lama samaynin. Waxaa la sameeyey intaana adaa leh, intaasna annagaa leh, intaasna adaa leh, intaana annagaa leh. Ma shaqaynayso. Jirta isaamin daraa jirta. Isaamin daradaasina dabcan haddii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu maamulayaan waa wax adoo la yaqaan weeye. Wixii ay khaldaanna iyagaa mas-uul ka noqonaya, wixii ay saxaanna iyagaa ammaanteeda leh. Laakiin dowladnimadu wax nagu cusubna maaha, wax adduunka ku cusubna maaha. Qaabka loo maamulo khayraadka ummaddana qaabab la yaqaan oo isku mid oo cilmiga wey, maaha xataa waxaad adigu handisaysid maaha. Haddii qaabkaa laga duwo, sidaan kuu sheegayay, siyaasadaba haddii laga duwo way khaldantaa, soo maaha? Dhaqaaluhuna waa khaldamaya. Marka waxaa loo baahan yahay khubaraa joogta Soomaaliya oo waxaan yaqaano oo kasoo shaqeeyey waagii hore. Waxaan ogaa gobollada xisaab bay lahaayeen, gobolka waxbuu soo saaraya.
Waxa uu soo saaray hadday ku filan yihiin waa isticmaalaya, haddaysan ku filayn dowladda dhexaa kabaysa, haddii wax ka dheeraad yihiin dheeraadka khasnada dhexe dowladda lagu shubaya. Laakiin mar walba waa xisaab ee wax iska furan oo hebel ku takrifalayo, anaa saxiixay, hebel hala siiyo, hebelna ha qaata maaha. Hadda qaabkaasaad moodaa in loo shaqaynayo. Mar walba sharciga in la maro weeye, mar walba qaanuunkaas degsan oo baarlamaanku ansixiyey in lagu meel maro weeye. Wixii ka baxsan khayr dastuura wixii ah oo aan qaanuun ka baxsanna waa fawdo iyo tuuganimo iyo wax qariban weeye oo ummadda Soomaaliyeedna aysan raalli ka ahayn, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn. Waxaa dastuurka loo samaystaa waxaa weeye heshiis lagu kala baxayo oo wax walba cad yihiin. Gobolladu, dowladdu waa dowladdii, waa dalladii dalka weeye, gobolladuna dalladda inta ku hoos jirta weeye. Kulligood waa muhim. Qaabkii ay isu xiriirkooda iyo xeerkooda u wada dhaqmi lahaayeenna baarlamaankaa sameeya. Haddii kaa laga tago wax shaksiyay noqonayaan ama wax group bay noqonayaan, koox wax kooxeed bay noqonayaan.